Salaam odayaashii gabdhaha meesha fadhiyo dhan dhammaantood.
Waa kaa qaadnay.
Daahir salaan.
War waa islaame kaafisda Kaafi Cabdi.
Saaxib.
Shaydaannimada maxay taa ka shaqaynayso?
Candho waa ku taageeraa wallaahi. Kaama.
Ilma ay taageertaa?
Haa, candho.
Ha, horta ama game challenge laga adkaaday?
Maya, 1-1.
Ma Ilaah baa kugu og?
Wallaahi bilaah.
Horta maxaa soo adkaysaa dhulka lagugu jiiday?
Ilaahu diinta iga saar inaan dhul igu jiidin. Golofisoo xitaa aan lagu heshiinin ayagu soo dhigteen aan xitaa 1-1 kala badin. Maxaa ka hadlaysaa gacana iga
Soo Soomaali baa joogtaa mise Etoobiya?
Ha, safar ku jira.
Aniga?
Waxaan aqsay, maxaa dhacay?
Ani Soomaaliya joogaa.
Ha, maasha Allah, adaa dab fiican joogto, meel fiican adaa joogto. Maxaa la xanaaqsanta bislow maanta? Waxaa xanaaqsanta indhaha ku cas doogii.
Ma xanaaqsaniye, anigu kolka horeba nin iska indhaguudan baan, kolka horeba nin indhaguudan baana.
Xalay waxaa dhacday, bislow, waa kabtamaynaa xanaaqin. Ninkii kashka ahaa gabadhii oo jaceylkiisa ahayd xalay wuu ka soo garab muuqday adiga, laakiin waa lagu waayey meel aad cirib gaadhigta. Markaasa idaacadii sii daynaya, "Hello Bisle, how are you? Mi maqlaysaa?" Waa lagu waayey. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adigu maxaad uga jawaabaysaa? Gabadhii Luusiina ahayd Ashraaf baa garab taagnayd oo ka dhalatay, adigana gabadha Habar Gidir bay ahayd, maxaad uga soo garab muuqan weyday?
Su-aasheeda markaad ka jawaabtaa qasab waa ina ka jawaab.
Wuu caayo Daahir, wuu caayo gabadha ku dar.
Labadaas su'aalood way isleeyihiin. Gabadhaas Ashraaf bay ahayd, Ashraaf baa kasoo garab muuqatay. Gabadha kalena Habar Gidir bay ahayd, Habar Gidir baa kasoo garab muuqan weyday.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haddii ay Habar Gidir kasoo garab muuqan lahayd, anigu waan kasoo garab muuqan lahaa sida uu isagu.
Aniga Su-aasheeda, aniga su-aasheeda waa simple waay.
Okay, sida.
Aniga dhalinyarada ugu cayr ugu caansaneed, nin may adag ee jeeholac, dhammaanta waxay dhaheen gabadhaasi naag Habargidir maaha, waa Girkombe. Kun ragga cayr qolada ay tiri waa ahay, waxay dhaheen waa Girkombe. So aniga Girkombe shaqaale u mahay.
Okay.
Simple.
Dhegeyso.
Adiga marka maadaama aad gabadha jacaylkaaga aad ushkaansanaysay, maxaad uga soo garab muuqan weysay? Maadaama uu kashka kasoo garab muuqato ushkaansanayay, taada maxaa uga soo garab muuqaysay, boss?
Haddii ay gabadhaasi Habar Gedir tahayna, adiga maxaad uga soo garab muuqan weyday baa ku hor taalla. Haddii ayna Habar Gedir ahayn oo geri tahayna, aniga geri bay noo taallaa. Su-aal aad adigu i weydiin karayso ood odhanayso maxaad uga soo garab muuqan weyday ama aan kaaga jawaabi kara ma aha, Daahir. Marka
Taas cidora ku qaatay, cidora ku qaatay. Tan na bixi weyso waay, saaxiib, kaa saarayso.
Maya, Tan adigu shaqo uma
Saaxiib, tan kaa saarayso. Tan waa kugu taagantaa. Fiiri, tii hore garbaa xooga ku lahayd, waa kugu qaad su-aasha ay weydiisay, laakiin tan oo ah kama jawaabi kara gabadhaan shukaansan ayaan ka dhuuntay bisle qofkaa qaadanaysa male.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, Daahir, oo taa ka baxsan.
Maya.
Waxaad tidhi gabadhaasi waa Habar Gedir maaha, waa geri.
Ani ma
Anigana waad ogtahay inaan ahay nin Jid Waaqa. Markay gabadhaas wax soo gaadhaan, ama ha loo ciyaaro ama ha loo ciyaari waayo, waxay u taallaa geri iyo Jid Waaq. Wixii soo dhaafsan bay Soomaalinimo u taallaa. Marka hadday gabadhaasi Habar Gedir tahayna, Habar Gedir baad ahayd, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddii ay tahay gerina, anigiiyo geri markaanu soo wada hadalla kadib baan adiga ku imaanaynaa, raalli noqo. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkaasi waa naf bixi weysay, waa qiil aan shaqaynayn, brother. Meesha waxaa taalla
Su'aal kale la imo. Anigu daanis baan kusiinaya ilaa hadda su'aal kale la imo.
Brother, meesha waxaa taalla Lucina boyfriendkeeda ama ninkii shukaansanayay wuu u dheelay, wuu ka soo garab muuqday, saraganimo loogu xarageeyey. Adiga maxaad ugu xarageyn weysa? Disa social media iga dhaaf sheekada kaleete, qabiilkaba xagga dhig, gini iyo sharaafi xagga dhig. Adiga taadii kaalintaadii adiga dartaa gabadh loo colaadiyey, dad badan xudur lahay.
Okay, dhegeysa marka.
Maxaad uga soo muuqan weysay?
Waa su'aal fiican, dhegeysa marka. Horta marka koowaad, haddii aad gabadhaasi Habar Gedir tahay, Habar Gedir baa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday, Daahir? Kashka marka ay Ashraaf tirtay ayuu tiray isaguna. Hadday Habar Gedir diri lahaydna, anigu waan diri lahaa. Su-aashaasi ku noqod ma leh. Gabadh Habar Gedir ay ahayd, nin Habar Gediraa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddayna Habar Gedir
Waxay u muuqataa anaga laba dhuuculood ma anaga waaweyn anaa jantala.
Fiiri, waaweyn baa nahay, waa sax.
Fiiri, dhegeyso.
Haddii ay Habar Gidir
Meeshaan odayaasha cayr markii la yidhahdo, qabiilka cayr ugu waaweyn waa nin may adag, waa eje holac, waa mataqaan raggii ugu waaweynaay. Meel soo fariistay waxay gabadhaas gabadh Girkoomba waaye, ayagaa sheegay.
Okay, haddaba dhegeyso. Hadday Geri Koomba tahay gabadhaasi, Geri Koomba iyo Jidwaaq bay u taallaa.
Dhegeyso.
Haddii loo ciyaari waayo iyo haddii aan loo ciyaarin, adiga kuma
Marka marka adiga taas kala sa fiiri lama rabo moogta xoogaa sheeka carruur lama rabo moogta si raganimo
Su'aasha inoo bedel.
Su-aasha inoo bedel.
Isla kama saarayso misle waxna garab waa leedahay, waxna waa lagaa gabeeyey.
Su-aalaa taalo waay adiga Daari Calisoo gabadhu inay ina adeertaa taa ogta gabar ceyr ee taxal ah qolkaaga loogu tubaraacaya.
Fiiri, maanta oo dhan waxaa u muuqdaa dadkiinaan xoogaa handikaabnimada waxaa keenis TikTok, I don't know. Waxaan ku leeyahay ragga cayr ugu caansanaa ayaa meel soo fadhiista, waxay gabadhaas gilka buqoyan kuwi waxaa ka sheekeynaysa ilaa hadda aan ma fahamsanin.
Okay, dhegeyso marka.
Ragaa meel soo fadhiistay.
Hadday
waxay dhaheen gabadhaas giri kombo waa giri kombo, niman laa dheeryaal Daaro Ismaaciil waay.
Istanbul geri kombe hadday tahay, geri kombe u taallaa, adig kuma.
Ma fahamtay? Marka taas waa kaga jawaabay, laakiin tan ku saabsan ninkan gabadhii oo shukaansanayey, gabadhii uu shukaansanayey u dheeri waayey ee kashka uu ka adkaaday, ninkaan ha soo jawaabo.
Adigu geri kombe tahay.
Ninkaan kashka waa iga adkaaday, has dhiibo.
Hal su'aal baan ku siinayaa.
Haye.
Kolkaad tidhaahid ashraaf Habar Gedir baa ashraafaa ka adkaatay, ayaana odhanaya kashka iga adkaaday. Waa inaad tidhaahdaa ashraaf baa ka adkaatay Habar Gedir.
Fiiri. Fiiri meeshaan Brother, fiiri meeshaan basle.
No.
Madaxgeeda dhac iyo sheeka doqon loo baan waxaa loo ninka ragga inuu kuu jabaa, ragga wuu jabay.
Ma taalo, Daahir. Fiiri, Daahir,
Balaayo gabar ku siisata giri koombe, balaayo gabar siista giri koombe, balaayo gabar siisateen giri koombe.
Daahir, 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 meeshan
Ee wiilka Jidwaaq waaye.
Balaayo
Daahir, hadalkaa iska sugno. Daahir, hadalkaa iska sugno. Meeshani meeshii gabdhaha aad la murmaysay maaha. Haddaad tidhaahda ashraaf baa ka badisay Habar Gedir, anigana waan odhanayaa kashka iga badiyey.
Fiiri, waa rafanaysaa ilaa iyo hadda. Fiiri, adiga af haddii la qabin leedo, af waxaa ku hadli kartaa keliya Jidwaaq. Haddaan ku dhaho
Adiguna af Habar Gidir baad ku hadli kartaa. Kuma hadli kartid af kale.
Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adigaba kuma hadli kartid. Fiiri, aniga fiiri, inaan meesha wada murano umaynaan iman. Kuma hadli kartid af Geri iyo af Jidwaaq toona. Haddaad Habar Gedir aad ku hadlaysa, af Habar Gedir kugula hadal.
Dhegeyso. Aniga af qabiilba kula hadli maayaba. Waxaan kula hadlaa waxaa weeye nin gabadhii uu shukaansanayay lagu hor bahdilay inaad tahay.
Bes, Af kale kugula hadli
Aniga waxaan ka hadlaa common.
Inaad fiiri
Aniga maba ka hadlaayo qabiil, walaa Habar Gidir, walaa Jidwaaq, walaa mataqaanaa Giri Koombe. Qabiilo Soomaali sharaf loo waay maba ka hadlaya ani. Aniga waxaan ka hadlaa personal, as a personal kula hadlaa.
Taas asaga Fiiri, taa hadda aad leedahay qofaa lagu horbahdilay, qof bahdilan asaga aniga ima sheegi kara taas. Qof caadiya baa ii sheegi karo, oran kara waxbaa lagu bahdilay. Qof isagu bahdilan aniga ima sheegi kara. Haddaad shakhsiyan ka hadasho wey. Haddaad qabiil ka hadashana, Habar Gedir full Jidwaaq baan kula hadlay, wayna ka ahayd.
Fiiri, dhegeyso, Jidwaaq qabiil sharaf loo waay, dhegeyso.
Markaasaad doonaysaa inaad tidhahdo qof baa la bahdilay.
Qabiil. Fiiri, Jidwaaq waa qabiil sharaf leh, Giri Koombana waa qabiil sharaf leh, Habargidir waa qabiil sharaf leh, Asharafna waa qabiil sharaf leh, laandheerayaal ah. Qabiilka hadlayna adiga aawo naagta aa wadatay, aaway naagta aa wadatay, sheeg.
Adigu inaad sheegto sharafta Jidwaaq iyo waxaas adoo bilaa sharafa inaad sheegto kuma qasbin.
Dhegeyso, adiga ha ooyin, ha ooyin. Inaad qaawan tahay ku cadaynaysa waa ha ooyin. Maxaa la ooyin? Balaayo naag ku suracsantay.
Meeshan fiiri, meeshan hadalka ma yaalo.
Wara ayuu aawo ragnimadaadi.
Warniyo Meeshan ma aha soysoydii iyo hablihii aad meesha la murmaysay.
Dhegeyso.
Islaamii ma aha.
Kashkaa kaala hoos baxay, gabadhaadi kashkaa kaala hoos baxay.
Kala suga, kala suga.
Fiiri, waad ooyeysaa, qaq iyo waxaa dhahaysaa wax nacnacay sheeknaagada sheeknaada meesha. Aawo annagoo Ilaahay boqolow kaa dhigay.
Iminka maxaan ku dhegeystaa? Ay, maxaan ku dhegeystaa?
Aawo naagta baastar iyo xunka maskiinka ah, aawo gabadhii
War hadda aniga iscaayno meeshan uma iman dee. Inaan iscaayno meeshan
Aawo gabadha isbaarsanaysay, maxaa la habeen leeda, maxaa la habeen leeda? Aawo gabadhii aad shukaansanaysay ee
Waa ku salaamaya kaafisa Daawude.
Aawo gabadha xalabkaa u garaacatay ee kugu faaraysa, aawo?
Bisle.